Qaar ka mid a waalidiinta dhallinyaro si sharci darro ah ugu xiran waddanka Tanzaniya ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shaqayso sidii loo soo dayn lahaa dhallinyaradaasi oo in ka badan muddo 10 sano ah ku xiran halkaasi. Dhallinyaradan ku xiran waddanka Tanzaniya ayaa ahaa kalluumaysato ka jallaabanayay xeebta Soomaaliya, waxaana maraakiib si sharci darro ah ugu kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya ay ka qabteen xeebta Kismaayo, waxayna geeyeen waddanka Tanzaniya iyagoo ku eedeeyey burcad badeednimo, sida ay sheegeen waalidiinta. Waxaa dhallinyaradaasi ay gaarayaan 10 dhalinyaro Soomaaliyeed, waxayna ku qabaan xabsiyada ku yaala waddankaasi Tanzaniya dhibaatooyin iyo duruufo nololeed, iyagoo la kulmo jirdillo loo geysto iyo ciqaab fara badan, sida ay sheegeen ehelada dhallinyaradaasi. Qaar ka mid a waalidiinta dhallinyaradooda ay ku xidhan yihiin waddanka Tanzaniya ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay u soo daayaan carruurtooda oo dhibaatooyin fara badan ay ku haysato xabsiyada ku yaala waddankaasi Tanzaniya.
Dowladeenna sharaftale waxaa ka codsanayaa, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, hooyo ilmaheedii dhibaataysan yihiin, dowladeenna, xukuumadeenna, wasiirka, wasiirada, xildhibaanada, waa dadkii annaka noo dhaartay. Dadkii noo dhaartayna ka mid nahay, dadkii durbaanada u garaacayo soo dhoweeyaan ka mid nahay. Waxaan ka codsanaynaa wiilasheenaas dhibaataysan inay noogu dacwoodaan, inay wiilasheenna noo soo daayaan, ayadoo codsi ay tahay.
Dowladda Cabdulaahi Maxamed, ninka le Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaynaa siday hooyooyinkii kale uga farxiyeen iyo aabbayaashii kale inay annagana nooga farxiyaan. Wiilashayadii way dhibaataysan yihiin. 10 wiil ayaa waxay ku xirantahay dowladda Tansaaniya.
Waxay naga maqan yihiin muddo 10 sano ah. Innagoo ah waalidiinta wiilashaasoo dhan 10-ka meesha ku xiran, waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay wiilashaas ay noo soo badbaadiyaan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay ugu soo daysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo si sharci darra ugu xidhnaa wadamo fara badan ee ku yaala caalamka, iyadoo dowladdu ay waddo dadaallo ku aadan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada dalka dibaddiisa dib ugu soo celin lahayd dalkooda hooyo. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.